Xildhibaanka cusub ee dowladda federaaliga, ex xildhibaan, ee dhammaan siyaasiyiinta, nabadoonnada, dhallinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan ma harin. Kolley xafladdan waxaa la isugu yimi qada sharafta waxaa sameeyey xildhibaanka cusub ee dowladda federaaliga. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan u yahay waa dadka meesha fadhiya ee Xuseen Tarare. Xildhibaan, soo dhowow. Mas-uuliyadda ku saarana waa mas-uuliyad culus weeye. Ilaahagey ha kugu garab galo baan leenahay, Allahana kuu fududeeyo. Intaani waa intaa mas-uulka aad ka ahayd weeye. Waxaanu kaaga jeednaa, insha Allah, biidnillahi kariim, waxqabad dhab ah oo insha Allah lagugu xasuusto baan insha Allah kaa rajaynayna, haddii Ilaha yidhaahdo. Mas-uuliyadda culayska badan Allah kuu fududeeyo, Ilaahayna kugu garab galo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Jaamac Cilmi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.